Madaxweyne Farmaajo oo Ra'iisul Wasaare Xamse ku garab noqday iyo fashilka mooshin lagu diyaariyey danaha shisheeye oo shaqayn la. Farmaajo oo muddo kadib Muqdisho ku soo wajahan, qabanqaabada soo dhoweyntiisa oo laga dareemayo Muqdisho, qorshaha dib u soo laabashada Xabiibul Malaayiin, ciidamo lagu diyaariyey hoyguu ka soo degi doono Farmaajo. Si aan u faahfaahino xogtan, fadlan ku soo biir baggeenna Wargal News oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan had iyo jeer. Si la mid ah la wadaag saaxiibada, kana soo aragti dhiibo qaybta hoose ee commentiga. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweyne Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si deg deg ah ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah uu xaqiijiyey Wargal News in Farmaajo toddobaadkan uu dib ugu soo laaban doono caasimadda. Qorshaha socdaalkiisa ayaa ku khotoma in qayb ka noqdo qorshe lagu badbaadinayo Ra'iisul Wasaare Xamse, maadaama la doonayo in daaqadda laga saaro kadib markii uu bannaanka u soo baxay mooshin oo dusha ay ka riixayaan Dani iyo Axmed Madoobe iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Farmaajo ayaa Muqdisho loogu diyaariyey soo dhoweyn heerkeeda sarreyso. Farmaajo ayaa Xamse markii ugu horreysay garab istaagay, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe lagu xasuustaa dowladdii hogaaminayay Xabiibul Malaayiin ay ka shaqayn weysay, mar walba diidmo iyo mucaarado joogto ah ku hayn jirtay. Sidoo kale Xabiibul Malaayiin Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowlado Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay ka mamnuucay Soomaaliya inay ka howlgasho, si gaar ah magaalada Muqdisho, waxaana ay markaasi Imaaraadka tan iyo markii uu markaasi doorashada Xabiibul Malaayiin uga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqatay Imaaraadka faragelin shisheeye ay ku hayaan, iyadoona maalmahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ciidanka jooga ay markaasi Imaaraadka gacanta ku hayaan. Siciid Deni, Axmed Madoobe ayaa iyana sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse waxa ay markaasi doonayaan in danaha shisheeye ay u dhexmaraan, islamarkaana mooshin xilka looga eriyo. Madaxweyne Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay isaga u damqanaya amaba jacayl u haya jiritaanka dowladnimo Soomaaliyeed waxa uu taageeray xukuumad markaasi isku hadaf ahayn, iskuna xisbi ahayn, Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol ay kala yihiin. Laakiin sababta u taageera ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay maadaama uu dowladnimada Soomaaliya aada u jecel yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danaha shisheeye ayaa u muuqda mid markaasi sii fashilmaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni haddii markaasi ay iskaashadaana aysan Ra'iisul Wasaare Xamse ay ka eri karin xafiiska hadda uu ka arrimiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beegsi ku haya ciidanka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka markaasi la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo ayaa arrin ka duwan sameeyey, maadaama uu taageeray xukuumadda uu Xasan Sheekh magacaabay. Sidoo kalena dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayuu bogaadiyey, isaga oona maalmaha soo aada magaalada Muqdisho ka bilaabaya abaabul lagu badbaadinayo xukuumadda Dan Qaran. Waa hagaag daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada Wargal News. Mar walba waxaan markaas halkan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha taagan.